Arrintaas runtii marka hore waan islaamaya dhammaantiin. Mar labaadka arrintaas ilaa shalayto saxaafaddu sheegaysay arrin wax ka jiraan maaha. Wararkaana meesha laga keenay anugu runtii garan maayo, mana jiro wax khilaafa oo anigiyo madaxda xukuumadda noo dhexaysaa. Burcana anaa u tegey shaqo iyo dana gaara. Marka waxaan sheegayaa oo halkan ka caddaynaya inaanu haba yaraatee jirin wax khilaaf ah oo aniga iyo xukuumadda noo dhexeeya, inaanay jirin wax khilaaf ah oo aniga iyo shakhsiyaad xukuumadda noo dhexeeya. Saxaafadduna meesha ay warkaa ka keentay garan mayno. Iska un waxaan u arkaa inay tahay saxaafaddu mararka qaarkood waxay doontay qortaa. Marka tiyo kale baan u arkayaa, anna wax laygama maqlin, xukuumaddana wax lagama maqlin, wax khilaafuu jiraana ma jiraan oo anigaa shaqadeydii wata, dhibaatana ma jirto.
Saacad wasiir, haddii aanu khilaaf jirin, waxaa jirta oo warbaahintu soo xigatay, meelo fara badanna laga sheegay inaad Burco tagtay, in dad mas-uuliyiin oo wasiir, rag wasiirre kula kulmeen, inaad wadahadalkaa ku yeelateen, in lagu soo celiyey. Waxaasoo dhan ma jiraan baad leedahay?
Waxba kama jiraan. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waa waxaad idinku dhoobdhoobteen.
Wasiir, Wasiirada Burco aad ku wada hadasheen ee ku kulanteen ee wasiirka ciyaaruhu ka mid yahay, wasiirka duulistu ka mid yahay, maxaa Burco markaa ku wada hadlaysay?
Wasiiradu way joogeen Burco markaan tegey, shaqayna u joogeen, ma fahamte? Anna shaqaan u tegey.
Wasiir, ilaa muddadii aad joogtay, ilaa intii ninkii aad isku kooxda ahaydeen, Kayse Cabdi Yuusuf, eed isku heesasii ahaydeen, isaguna uu cadhooday, ilaa inta adigana tabashaa lagaa sheegaya. Ma waxaad leedahay tabashadaasi ma jirto? Arrintaase saaxiibka aad isku kooxda ahaydeen sideed u aragtaa?
Arrintaasi arrin duugowday weeye iminka, aragtina uma baahnaa. Tabashada wax waa la kala tabanayaa mar walba, rag wada shaqaynayaana mar walba wax way kala tabanayaan. Tabashadu way iska jirtaa, laakiin wax cadho la yidhaahdo haba yaraatee.
Tabashada tabasha maxaa ka mid?
Tabasho anigu shaksi ahaan tabanayo ma jirto, laakiin mar walba wax waa la kala tabanaya, dad wada shaqeynaya wax way kala tabanayaan. Marka arrintaas sidaas baan.
Ma jirtaa wasiir, odayaal dhowaan yimi magaalada Hargeysa oo ka yimid deegaanka Werwer ama Boocane oo maxay tahay wadahadal u socday in mas-uuliyiin ka mida xukuumadda oo weliba kasoo jeeda deegaanka?